Maasha Allah, gabadhaa Farxiyo Fiska waa salaamayaa, fanaanad la jana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida saad u joogtaa. Waa cawraloo soo caga dhigata. Hadda waa khaliifadii, maxaad ku diideen? Waa khaliifadii soo caga dhigatay ayada iyo hadda yaa howlaheedii. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga inuu xasilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintan intay dhimatay inuu Eebba jannadii udgoonayd uu ku casuumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay ka xanuunsanyiina caafimaad inuu Ilaahay u siiyo, intay caafimaad u qabaana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dalkayagiina Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad waarto Eebba noo siiyo. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah oo soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantiin. Intii islaantay, wacalaykum assalaam. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saa daafaha dunida u wada joogtaan, soona dhawaada. Caawa farxadda Puntland uu Siciid doorashada Siciidani u wado, qofka binu-aadanka waa loo hambaliyeeyaa. Hambalyaan leeyahay Siciidani doorashada uu dhammaystiray, hambalyo. Hadda anigu xisbigiisa dhalaana waa ku jira. Maxaa iga qofkii wax qabanayo dhan anigu waan raacaya, waana taageersanahay. Qofkii dalka intaa in la eg ku darayo, intaa in la eg qofkii ku darayo, waaba qof ummadda wax u daadejinayo, shaqo u qabanaye. Intaa in la eg qofkii dalka u qabanayo, kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele cidna kuma sibood karayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantii soo dhawaada. Anigu waa aan taageeraa. Anigu xaggayga waxaa ka qoran bulugulle, ma i fahamteen? Waan taageeraa dhammaantiin, dhammaanteen oo isku duubana. Siciidani waa inaan hambalyo soo dhahnaa, hambalyo. Shacabka Puntland waa inaan hambalyo soo dhahnaa. Dabaaldegoodan hadda waan la dabaaldegi doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Intaas waa intii shacabka Puntland. Barnaamijka qaada oo baasha saara oo suulka saara oo falowda meel dheer gaarsiiya. Anna waxbay ii tartaa, adina warkay idiisoo gudbisaa. Intaasu waa intii reer Puntland. Dhammaantiin shacabka Puntland meel kasta aad joogtiinna hambalyaan idin leeyahay. Nabadoo waartaan Ilaahay idinkaga baryay. Shuush iyo darxumo Alla idinma keeno. Guul iyo gobonnimo ku noolaada. Intaas waa intii Puntland. Waxaan u soo noqonayaa laba sheeko caawa. Midna waa midda Xasan Shiikh, midna waa midii Galmudug. Xasan Aboor horta maalmo dhoweyd qisooyin baa socda. Dadka labalabaa laysugu diraya. Dadka xildhibaanada annaga aad moodnana dad caqli fog le ma ahan. Waa fadlan ku shubo iyo meel yar oo gaaban dad wax ka arka. Maalmahan waxaa la waday ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad baa la suubinaya. Oo yaa suubinaya? Kan labaad baa la yidhi awooddiisaa la jabinayaayo, kaasaa la suubinayaa. Oo yaa yidhi waa suubinayaa? Hadda waa Xasan iyo Shaydaan Madoobe Adan Garam Garam, labadoodaa yidhi waa suubinaynaa. Xoolano ay ku kala qaateen dadka guryahooda la baabi'inayay iyo sistamkii lalahaa dastuurkan ku ansixiye. Anuu dastuur la ansixiye ma aqaani. Anuu intaa waa eegayay kuwa xildhibaanaa aan la hadlo, ama Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan ama qolooyinkan Dirta ay ka soo jeedaan. Labaduba anigu dad badan oo ayaga abaan saaxiiba kala ahay. Warkuna sidiisa xaqiiqda markuu kor taagaya lagama weecdo. Anigu labadoodaba waa labadayda garbood. Raxan Weyni waa tolka, waa ilmo adeeraday, waana eheladayda. Kuwa kalena waa eheladayda. Soomaali isku soo dubo, anigu waa eheladayda. Qabiil Ilaahay baan ka magan galaa inaan samhaw aan ku dhawaaqo. Balse hase ahaatee labadooda markaan raadiyeyna, mid walba waxaa loo tuuray sambuus afargees ah. Hubkii lagu qabtay Cabud Waaq baa lagu saatirinayay. Qola labada qolaba ra-iisul wasaarihii bay u tageen. Waa laga sii ordo, Xasan baa loo orda. Cashaha sameeya, qadasa ha sameeya, waa la isugu tegay. Kuwo badanoo marka waxaan arkaya dhahayay Isaaq canshuur ma bixiyaan. Isaaq canshuur waa bixiyaan. Systemkay ku bixiyaanna caawaan idiin sheegayaa.
Anuu ma kala jeceli, qabiil ma kala jeceli, laakiin qof bilow aadan ah degaankiisa in la inkiraan aniga adduunka aan ugu neceba. Xasanna caqligiisa foosha xun leh waa waxayse Soomaali oo dhan aysan ugu dhaga dhammayn, mana suubin karo. Waxaan shalay aan ku heshiinay cid ka boodi karta ama ka dhaqdhaqaaqi karta kuma jirto. Kuwo badan oo leh canshuur ma bixiyaanna caawa waxbaan u jaahil saaraya. Xamar Isaaq guryahoodaa ku yaala, ijaar baa loogu jiraa, canshuur bay ka bixiyaan. Kiraa loogu jiraa, canshuur bay ka bixiyaan. Ilaa baarka ugu weyn ee Xaraf Afgooye agtiisa ku yaalla Isaaq ayagaa iskalo, baar Xaraf baa la yidhaahdaa. Qof kale Isaaq canshuur ma bixiyo, gobolkooda canshuur lagama bixiyaan. Canshuur inta gooray bixiyaan baan caawa idiin sheegaya. Xasanna aan u sheegayaa, kuwa kaloo namar rabaabinayana aan u sheegayaa. Waa mida guryahooda sarta Xamar ugu dheer ee Saybiyaana la yidhahda ayagaa iska lahaa, garaashyada ugu waaweynna ayagaa lahaa. Yaa soo raacoo kale? Daarood baa soo raacay. Daaroodka qaybtood guryahoodii waa gateen. Isaaq saal xaboo guri intaa la egma aysan gadan. Haddii madaxtooyada hoosteeda guryaha ku yaalla lagu soo rogmanayo, ayagaa iska laho, ma aysan gadanin. Haddii African Village iyo Kaasa Balbalaara la aadayana, Isaaq guryahooda ma aysan gadan. Haddii baararkooda ugu waaweyn ee Xamar ku yaalla la aadana, Isaaq gurigooda ma aysan gadan. Haddii dabaqa ugu dheer la aadana, Isaaq guri ay leeyihin ma aysan gadan. Xaafad aysan guri ku lahayna ama aysan deganayna lama arko. Guryahoodiina sidoodii bay ugu yaallaanoo canshuurtana waa ka dhiibaanoo sanadlay ku dhiibaan. Wixii laga soo doontana waa ay bixiyaan. Waa dad degaan ku ah magaalada Muqdisho. Taas waa taas. Midda kale, canshuur kalena waa dhiibaan. Ictiraaf ma ay haystaan waddankoodu, ictiraaf ma leh. Badda wixii laga canshuuro iyo cirka wixii laga canshuurana waxbay ku leeyihiin. Magaalada Muqdishoana lagu cunaa. Horta dadku waa sidaas. Ninkii moodaya inaysan degaan aysan u ahayna, Xamar kala barow bar ayagaa iskale. Cid uga guryo badan ayaga iyo Daaroodaa uga guryo badnaa, labadoodaasaa uga guryo badnayd. Haddii been loo haystana waa lasoo xisaabin karaa, waa wax la wada ogyaho muctarif ah. Anuu midaan siinaya ma ahan, waa mida iyagu lahaayeen. Xasanna saakay ummadda dhan waxay ku wada dhagadhan tahay oo shalay lagu soo heshiiyey oo 4.5 loogu heshiiyana, Xasan anaa bedelay hadduu dhawo, calacashaas oo tima ka soo baxday. Armaa calacashaa la bedeli karaa? Waa calacashaas oo tima ka soo baxday. Xasan ama ha yidhaahda guddi soo sooca ama ha yidhahda kanaa soo soca, Xasan waa ciyaala suuq. Waagaan idin iri Xasan waa ciyaala suuqna hadeer ma ahayn. Dadka labalabuu isugu diraa. Waa Xasan aboor qabo qabuuro fakte, dhiiquu dadka labada lugood dalaq ugu siiya, isagaa liiqadii kula jira. Wax walba oo Xasan Sheekh uu sameeyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la wada ogyahay. 16 agaasime faamilgiisa keliya ah. Aawa dowladnimada laleeyahy marka Raxaweyn iyo Dirta la isku soo faynayo? Aaway dowladnimada? Adiku kuwaanuna ay haystaan, kuwaanuna ay haystaan. Wax dhexdiina ku jirana waa been, waa beeno. Qof walba haykalka uu lahaa unbaa lagu daraya, wixii ka extrana waa la baabi'inaya maalintii laysaga yimaado. Siciidani intaa labada indhood buu ka eegayaa. Siciidaniga waxaan adaa noo keena aboorka ah, aboorkii saaka aad keenteenna waa kaa. Maxaa soo haray? Ummadaha guryahoodii la baabi'iyey. Markaan idin idhi Xasan idinma roro, waani waa lay caaye, waa lay cunaya. Markuu yimid baa idhi Xasan laba laba qabiil buu isugu kindiri doonaa, dalna waa baaba'ayaa. Waa duuban tahay habeenkan tusbaxyada inta wata anoo ooyaya aan soo gala social media. Ilaahayna markhaati buu ka ah, ummadiisuna markhaati bay gaed. Kuwo badan oo waqtigaas aniga col ila ahaana subaxa saakaya waa la isgarwaaqsaday, ilaa dadkii guryihii ay gateen oo ayagu ay lahaayeen baa cagaf cagafsaa loo gelinaya. Waana ayaan darada na haysata Xasan Sixiroole, sixirkiisii Hindidu ay u sheegeen iyo dhibaatada ummadda ku hayana saaka waa midda taagan. Waxba idinka odhan mayo. Xasan haddaan laga hortegin, oon af looga horteginin, oon dacwo looga horteginin, oon ummadda Ilaahay saan u wada dhagadhannahay, Xasan aanaan tuuriyeyna. Xasan aboor dalka inuu baabi'iyo, uu xaalufiyo waa ka go-an tahay. Ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Dir ahaw, ama Raxaweyn ahaw, ama beelaha kaloo dhexa ahaw, Xasan cid uu kala jecel yahay ma jirto aan ubadkiisa iyo labadiisa naagihiisusa kala celin karin. Xasan ninkii moodaya inuu Xasan wax ugu maqan yahay, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya, labada naagood uu qabusa kala celin karin iyo kuwa khudba sirada ku qabo Xasan. Ninkii moodaya Xasan inuu dad wax tarayana ama qabiil uu ugu fadhiyana, Xasan waxaa shaqadiisa maa ma qoro. Intaas ma iga haysaan? Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa.
Horta Galmudug dad badan oo badan oo badan oo badan oo walaalo ah baa wada degan. Anigu ugaaska waan la shaqaynayaa, waana la shaqaynaya, waana taageersana. Caqli waa ku taageersanoo, mabda waa ku taageersanoo, dadnimo waan ku taageersana, intaba waa aan ku taageersana. Waxaana ugu taageersana waxay tahay qofka dhaqameedka, oday dhaqameedka duubka ah, ixtiraam buu dadka ku leeyahay iyo dalkaba. Waa qof ushaq dadka duubabka waaweyn ah, sida boqorka oo kale iyo garaadka oo kale iyo ugaasyada oo kale iyo dadadka waaweyn oo ma aragta duubabka waaweyn sida waa dadka warka aan laga qaadana dadka dalkaagay ka mid yihiin. Oday dhaqameed xumo, oday xaafadeed ah laaluushka qaata, anu kaas la hadli mayo oo la yidhaahdo asagoo maxaan cunaa ka maxaan cunaa la hadli mayo, laakiin duubabka waaweyn baan la hadlaya oo qabiilada duubabkooda waaweyn. Okay, Galmudug, Puntland iyo iyadu waxba ma kala ahan, dad walaalaa xagga iyo halkaanba wada degan. Maxaa la rabaa marka? Maxaan ula jiraa? Waxaan ula jiraa in lagala shaqeeyo nabadda oo dadka isku soo dabaalkooda laga wada shaqeeyo. Xasan ub buu yidhaah laga soo guro hub uu asaga gatay oo asaga u waday. Maalmo dhawadkaa waxay yidhahdeen intay soo waceen Farmaajo, waxay Farmaajo cudur Farmaajo la yidhaha iyagoo dhan ku dhacay. Farmaajo hadduu gaday, Farmaajo 3 sano iyo wax la jiru dalkan ka maqanya. Hub ummado inta u tagayna kama uusa soo qaadano, cunaqabataynu baabin ku jirna anagoo dhani. Hubkaana Xasan baa watay, dad masaakiinaana lagu leynaya, Shabaabna waa loo wada. Xasan waa Shabaab. Ninkii igu beenayn lahaana banaankaas soo istaaga. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. 100 gooroo horena waa idinkugu dhaartay. Weligay madaxweyne ma dhihin, weligay naagta madaxweyne tira miyi mana lihiyo. Waa aqusunaas Xasan. Xasan waa aqusunaas diyuus ah weliba. Okay, asagaana hubka iska lahaa. Okay, hubkii la diray, ninka hubka loo diraya, ninka hubka loo diraya Fartaagka, maalintii diyaaraduhu ay gobolka Gadasaa u duqaynayeen Axmed Madoobuu la jira. Dadkii wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan markii lahaa daba taagnaa. Anuu qansiirka sidaydaba waa nabcay, walaalkiisa markii lagu hor cunayo xataa dadka yacan ka dhin. Aniga qansiir bal imaba tusaba. Kiibaa saaka waxaa loo diray qabiil ahaan. Muxuu la joogay? Muxuu dadka u taray? Gado muxuu u taray? Diyaaradaha saa u duqaynaya Axmed Madoobuna ag fadhiye, Xamar buu dhex fadhiya. Wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan markii lalahaa anigu Farmaajo waa kasoo horjeeda anigu Farmaajo. Kii doqonkiibaa uu saaka dirsaday. Ila doqon doqon ma waayo, doqon doqon ma waayo. Daaroodna doqomo badan baa u jooga, Dirina doqomo badan baa u jooga, Raxaweyn doqomo badan baa u jooga, Hawiyana doqomo badan baa u jooga. Wallaahi iyo bilaahi baana Xasan intaa in la eg weydiiyan. Ilaahayow Rabbiyow jaanaba igee inta ag fariista inaana Xasan waxba weydiiyan. Day cadceeduu kala wareega. Waryaa ortag yidhi ugaaskii iyo Cabud waa orodoo ku bax. War anigu aadi mayo, shalaan kuu dadnimo seegay oon adiga saan kuu daba cararaya, weji aan ugu tagana male ma yaqaano. Anigu saakay meel ciddayda lagu haysto oo qof ina adeerkay lagu haysto, markuu Soomaalinimo aan ka tago ehladayda ka mid a lagu haystana, anigu dadka waa ka celinaya. Wax walba hadday noqoto, war tagi mayo, ordo iga tagaan leh, xataa waa ka dhuumanaya. Markaasaa kii waxaa loo soo diray saaka ogaaskiisii. Ortag baa li, waryaa doqonyo gafuurka dib yaale, ortag, adaa wasiirkii amniga kaa dhigay. Ugaaskii buu ag istaagay. Waxa weeye hubkaa la keeno, waxa weeye hubkaa la soo gurmiyo, waxa weeye dadkii shalay la baabi'iyey aawo. Xasan odayga Geedanaar, Geedanaar wax badan buu iga dacwooday, wax badan buu iga soo dacwooday Geedanaar. Dadad badan baa isoo waxoo igu yidhahda, "Farciyoy, odaga ma iska daysid? Odaga iska daa." Yaa maalintii dadka la laynaya waa ag joogay, muxuu oran waay? Marka saaka la dirayo dibiga, markii saaka la dirayo loo dirayo, muxuu u dhihi waay? War abaal ciddaan uma dhigan, ciil baa la ii qabaa, ama kursigaaga qaada ama aan kula shaqaystay joog. Awalba meesha waa la boobaya, aan wax ka boobo qabuuraha dadka wax ka fagay, ordoo iga tag. Muxuu u dhihi waay? Ma dhihi karo. Aa soo orda asagoo aan dheg la qabta lahayn, ilaa waa sawir xero ku raagay. Sawir markuu xero ku raaga weeye. Okay, ugaaskina waajibkii uu lahaa waa soo siiyey. Anuu ugaaska waa la shaqaynayaa, saan hore uu yiri, haddana waa la shaqaynaya. Ilaa waa ka igu og. Ugaasku Ugaas Maxamed buu ahaa horta, ma garanaye, laakiin ugaaska anigu waa la shaqaynayaa. Ana Saalaxay soo dhawow.
Halgamaa sare ugaaska waa la shaqaynayaa, waa nin rixin ah, Soomaalinimaduna ay ka go'an tahay. Haddaba ugaasow, adna mid baan ku farayaa: odayaal dhaqameedyada Puntland jooga, hadday meel kasta joogaan oo duub Soomaaliyeedba uu jiro, isugu yar. Wiilasha furinta difaaca ku jira saakay kuwaa baaba'ay, kuwaa shalay hubka markii la doonaya bannaan cidlaa isku qabsaday, shaati ciidan bay wateen, kuwana dad shacabay ahayn, waa isdileen. Kuwii la dilay, labadoodii dhintayba midiyadoodiiyo daqarkooda bixinaya lama arko. Dadku waxaad moodaa in ay yihiin eber inaan nahay, bartaasay kaaga muuqata oo aanan xaquuq leh. Wallaahi xoolaha xaquuq leh, saa xoolahaba la ilaashadaayoo la rabaa. Dadku qiimo intaa leeg inaysan dalka iyo dadka ugu fadhidin. Waa la baaba'a. Saakana wiilal Soomaaliyeed baa furin isugu wada jira, hadday afka Leelkase iyo Sacad ay noqoto, haddii kuwaan Mareexaan iyo kuwaan Xeraala deganoo darta suraaca la isugu waxeeyo. Ugaasow, intaasba waxaa lagaa rabaa adiga iyo Qoorqoor iyo inta caqligale ee maskaxda leh ee dadnimada leh, annaga waa kaala shaqaynaynaa inaa intaasoo ummada inta isku keentid aad salka dhulka u dhigtid. Adaa lagaa rabaa, adaa meesha degan maanta. War iigu geeya ugaaskii, ugaaskii u geeya. Ugaasow, adaa lagaa rabaa saakay inaad dadkan Qoorqoor kala shaqaysid, in dadkan la isku keeno. Mada filla ku kaadi baa laga hagayay inay dadku isku baaba'aan oo isdilaan. Waa dad wada dhashay. Kan xagga ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed, kan halkaan ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed. Anigu kulligood waxay ii yihiin labadaydaa garbood bay aniga ii yihiin. Mid kastoo dhinta waa mid aniga agtayda qiimo iyo dadnimo kale. Wiilka Cabud Waaq jooga hadduu dhinto waa wiil aniga iga maqan oo jeexayga Soomaalinimo ka maqan. Kan caawa ka dhinta Xeraale ka dhintana waa mid aniga iga maqan. Kuwa caawa Leelkase hadday isku dhintaanna waa kuwa garbahaygo aniga maqan. Kuwa Sacad hadday dhintaan waa kuwa garbahayga. Kulligood isku soo wada duba, wiil Soomaaliyeed oo saaka dhinta waa wiil aan annaga dhan caloosha aan ka wada dareemayno. War intaan isdilayno oo aan isku baaba'ayno oo aan ishalaajinayno oo aan isoojinayno, soo kama qurux badna inaan dowladnimada cagta aan u dhigno? Ilaan gabaahiir baan degana. Haye, haddeer keliya nalku u ifay. Intuu joogay Qoorqoor joogay baa nalku u ifay Galmudug. Qabiilkaan isku soo jeeda waa wiil maskiin ah oo keligiis ah. Xildhibaan la shaqaynayuusan lahayn, mid aqal sare la joogoo la shaqaynayuusan lahayn, mid caawa wax la celcelinayuusan lahayn. Kuwii ciddiisa ahaabaa inta siyaasadda usoo tabaxay talaha Qoorqoorow tag, laakiin Qoorqoor tegi mayo. Annagoo dhan baa Qoorqoor wadana. Wallaahi hadduu Qoorqoor tago oo bilaahi hadduu Qoorqoor tagana inaan Galmudug wax la yidhahda aan la isugu imaanaynin. Intuu Qoorqoor joogana dadka ninka isku soo jiidjiidi karaa waa asaga. Caawa anigu Galmudug xaggee ka degana? Carro salkeed baan ka deganaya, wiilashaydu ay Shabaabka ugu dhammaadaan. Haddana wiilka Cabud Waaq iyo wiilka Xeraale caawa nalka u baxaya waa mid anigoo gurigayga aan jooga ii baxayay ka la mid tahay. War annaga dhan waa wada hoobana oo waa baaba'an oo hubkaad aragteen waxaa loo sida Shabaab baa loo siday, in dadka qabaa'ilada masaakiinta inta lagu barakiciyo lagu dilaa loo siday, inay ayagu isku dilaan baa loo socday. War ilaa Puntland ilaa Garacad baa loo socday. Ilaahayse waa kiina jeclaa oo hubkan gacanta ay kusoo dhigeen dadka ciidanka iyo dadka wadanka oo degmada loo degaanka degan. Waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, specially Mareexaan waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, waana oga mahad celinayna. Hubkaana xadida, hubkaana hee xadida. Ugaaskaa lala shaqeeyo, kuwa Cabud Waaq jooga ugaaska la shaqeeyo, kubka kuwa hubka haysto ugaaska la shaqeeyo, oo annaga dhan aan isla wada shaqayno. Wiilkii dhintaa waa wiilkayagii oo dhintay, wiilkii dhintaa waa kaayagii oo dhintay. In laysku keeno Leelkasa iyo Sacad, laysku keeno, gacanta laysku saaro, oo Siciidan uu wax ka shaqeeyo, oo Boqor Burhaan uu wax ka shaqeeyo, oo ugaaska lala shaqeeyo, oo Qoorqoor lala shaqeeyo, oo maxay ay toone iisheeg garaadka Garaad Jaamac, Garaad Jaamac uu la shaqeeyo, oo ummadan ariga ah ee ariga ah ee wuxuusta ah ee meesha wada degan waa in la wada gacanta la isku saara oo la yidhahda: "Bal maxaa isaga kiin daadsan?" Haddaanan annagu dalka aanaan usoo jeesana, wallaahi baan ku dhaartay dalka farahayga uu ka baxay. Xasanna intaa in la eg uu dalka dan kaleeya lama arko, because wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo. Diyaaraduhuu fuulayay, dhaqaalihii waddanka laga cunayay, wixii oo dhan buu Xasanna wuxuu diidayaa in lagula xisaabtamo.
Caqliga foorana waa inaan kor inta u qaadno, aan maskaxdayada aan midayno. Xasan chapter 7 kuna gelinayaa. Xasan dal inuu ka dambeeya uu rabana ma jirto. Ruuxii ku jiifan lahaa iyo ruuxii kusoo toosi lahaa. Wallaahi waagaan idin irina, wallaahi waagaan idin irina, anoo tusbaxayga wata waagaan idin iri waa rogmanaysaan oo ciidan waa baaba'ayaan. Haddeer inaysan ahayn. Ilaahayse wuxuu caqliga noo siiyey haddaan isfaham iyo talo iyo tusaale annagu taayada Ilaahay dham aan wakiilano, haddaan ku socon weynana in aan baaba'ayno oo laleey waabay Soomaali dad ahayd baan idinuba caawo oo dalka faraha iyaga uu ka baxay. Haddaanaan isdaba qaban, haddaanaan midka wanaagsan aanan la shaqaynin. War Qoorqoor caawa, war Qoorqoor caawa Galmudug markuu imanaya say u ekayd, siday u ekayd Galmudug markuu imanaya Qoorqoor say ahayd? Doofaarkaa ku oyan jiray. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaysan hal xabo oo meela lagu hoyda caawa aysan lahayn. Maantana waa hal iyo hotel iyo madaxtooyadaad aragto quruxda badan baa la dhisay. Haye, kuwaa usoo durbaan tumanaya dadkoodii xildhibaanada ay u ahayeen caawa aan meel ku ogeyn. Waa kuwa Galmudug wada joogoo dhan baan ka hadlaya. Caaway hal xildhibaan ah oo waxaad aragteen intay shaqaaqada socotay inta soo istaagay, dar Ilaahay usoo istaaga, dadka la shaqaynaya ma aragteen? Hal nin ah oo xildhibaana kusoo baxay ma aragteen? Dadkaan aan kala celino. War annagay naga baaba'ayaan dadkaan, kitaabaan ugu dhaaranay, dadkaan aan kala celino. Dadku annagay nala dhasheen. Waxle ma aragtay nin xildhibaanoo le ma aragtay? Ma adnan arag. Mid walba gadaal buu dadka kasoo basbaasaynaya. Kursigaan anigu aan berri kusoo noqdo, war kursigaan inaan kusoo noqona inay naftaydu intaa joogayso iyo in kale yaa ii ballan qaaday? Waxyi baa igu soo degay? Yaa ii ballan qaaday inaan kursigaan anigu aan dhex fadhiyayo, dhex joogayo? Yaa ii ballan qaaday? War meel walba annagaa ka ooyeyna. Dalka dabadiisii waadika ujeeda, ragga iyo dumarkiibaa isceebaysanaya. Meel walboo aan joogna annagaa bawdadayadii qaawantay, annagaana isqaawinay. Dalkayaga oo qani ah oo caawa meel kasta oo la taga caawa khayraad uu ka buuxo baan caawa inta ka baarnay aan ka tugsanayna. Dhulkii baan ku heshiin laana. Wuxuu rabaa nin walba inuu hayjadka hayjad uu xirtuu rabaa. War Yurubta aan deganahay nusboosyo wax ka yaryar baan deganahay. Qof walbana qabri 2 mitir buu gelayaa. Waxba dhulkaa qaadanina, waxba dhulkiiuusan idinla idin deeqi waayin. Qof walba 2 mitir, labadii mitir baa laysaga daba tago. Aakhira dadka canshuur looga doonay oo Xasan canshuur oo uga doonay. Haddii aanaan caqligayaga iyo dadnimadayada aanaan midayna, wallaahi baan ku dhaartay hal xaba inaysa waabaa tiri jirteen baana looga soo araya. Inta qabiilba maalin faraa lagu taagay, kani waa reer hebel laleey. War aniga reer hebel waxba ima taraya. Kaa buluglaha ah, mid kaa buluglaha baa aniga waxay taraya. Hooyo kastoo ooyaysa waa ina adeertay. Wiilkii la dilaa waa wiil annaga guriga yaga ka maqan oo ka baxay weeye. Xasan caawa kuwii dhintay miyuu war u haya? Cabud Waaq dad baa lagu laayay, dad masaakiin oo shacabaa lagu laayay. Miyuu diyadoodii bixinaya? Ma bixinaya, waa isdhagatirayaa. Kaalaya kursigaa idinkala siiye, reer hebel tagadoodaa la dhimayaa. Waxaa moodaa dalka inuu keligiis, asaga keligiis uu leeyahay. Haye, war dad baad baabi'isay, ilmaad agoon ka dhigtay, dhalinyaraad laysay, kuwa shaati dowladeed loo soo geliyay baa bannaan looga tagoo la dilay. Caawa cid doonaysa lama arko. Haye, war waa maxay waxaan caqliga aan dhex fadhina ee forara? Waa kaasa. War dalka doorashaha la geliya haddii la yidhaahdo oo aan ku heshiina haddii la yidhahdo, waa taaganyana mayay ku leeyihin. War caawa Qoorqoor kuwii dad ugu xiga soomaha kuwa caawa diidan, ayadoon suraha meesha degan aan la aadin, oo Abgaalka meesha degan aan la aadin, oo Mursadaha meesha degan aan la aadin, oo Mareexaanka meesha degan aan la aadin, kuwuu asaga ka dhashay soomaha kuwa handadayoole ma iman karay iyo ma waxaysmi karo. Haye, haddaad tirahda xaggeed noo wadaa say biyaana meel ku sheega haddaad tirahdid iyo dabdamiskii meel ku sheegana caawa aan meel ku sheegi karin. Haye, shalay markii la isdilayo halkan ubabka la isku sitay, war meel ku sheega aan meel ku sheegi karin. War bidaarta aan qariyo, bidaarta aan qariyo, aan meel ku sheegi karin. Baasaaka wuxuu leeyahay Qoor Qoor ha iska taga, ha tagay. Adigu maxaad qabata marka? Yaa ku rabaa adiga? Maxaad dadkan ku sheegataa? Intaasoo xildhibaanaa ka soo baxda wandhay, hal xildhibaan ah oo meel taagan oo le war dadkan dabka ha kala damiyaan yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Lama arko. Beri waa soo wada ordayaan. Sanadku markuu dhammaado xeebtay kugu soo kubaaraynayaan. Ayagii baa wada ordaya. Mid walbana wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa i keenays. Lacagtaan xaguu ka keen? Waa lacagta hubka lagu soo guray oo ummadda masaakiinta canshuurtoodii iyo guryahoodii saa cagaf cagaf loo gelinayo. Haye, war gormeen waalanahay Soomaali maryooley? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna?
War miyaanaan ciil iyo caloolxumo aanaan u dhimanayn? Afrikadii baa nalooga daba tago, dukaamadeenii baa la dhacaya, oo gabdhahayagii baa la dilaya, oo wiilashayadii baa la dilaya, oo subaxa saakaya waa la iswada dhacayaa. Hantidii lagala carara waddanka xaggaa la geeyo. Haye, Xasan daroogo uu ka baacmishtaro, diyaarad uu inta sii saaran yahay lacagta yartaa pocket moneyga ka saarto uu meel ku shubanayo, canshuurtii waddanka uu dhacayo, dalka wixii uu lahay oo dhan uu faraha ka qaaday. War waa yuusan waa dambe iga dambayn, dal yuusan iga dambayn. Gurigay waa tuubba aana tabinkan aan ku jirna haddaanaan ka bixinin oo aanaan ka dhidhiibsanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan kaartada u duugan waa Soomaaliya oo nabada inuu ka tagay inuusan rabin, ayadoo meel walba ololaysa inuu ka tago rabaa. Hay, cid uu caawa arki karana male, cid uu caawa arki kara male. Hay, cid uu caawa arki kara. Aadan Garam Garama wuxuu ku leeyahay xildhibaan hebel waa la bedelayaa, Cabdisamad Macalin Habuud waa la bedelayaa, Faa'ise Jayte waa la bedelayaa, kii kaloo hadle waa la bedelayaa, wiilkan Hiiraan uu hadle waa la bedelayaa, Amiin Jeesa waa la bedelaya. Dadku waxaad moodaa dadku inay ayagu keensadeen, ayagoon cidna waxbaba u qabaninba. Waxaad moodaa inay ayagu keensadeen, inuu asaga keensaday baad moodaa. War aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawa, aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawe ciyaalo suuqin mooryaan ah oo haykalka dowladnimo aan lacag xaba ka garanayn baa qabtay. Haye, markaasaa saaka hubkaan meel ku sheega caawa dili meel ku sheegaan ma garan karaa. Waa iska soo horjeesana. Waxaan idhaahnaahe, waxaan dhahaynaa Farmaajaa keenay, waa nin weyn. Aqisanaas caddaanku kaama caqli yaro, waa kaa horeeyaan. Warkaad ku hadlaysid baa la dhadhaminaya, markaasaa inta la testigaraya wallaahi baa meel la dhigaya. Waxa le waxaan ciyaalka noogu sheekayn buu annaga noogu sheekaya. Haye, tuugaad wadatihiin, mooryaana oo gaana oo isku wada yimid oo ciyaala suuqiin oo mooryaana oo fawaaxish ah dayuusiin yahay isku timid oo mooryaanta wada oh. War aawa dalku? Dalku aawa? Dalki aaway? Aawa dalkii? Aaway, aawa dalkii? Qoloba mar baa loo yeerayaa. Maya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad lama suubin karo, waa la suubinaya, lama suubin karo. Aawa dalka? Intuu jiraa dalka? Intuu jiraa? War hubka la keenay iyo hubabka kale ee ka badan ee dowladda Etoobiya qabatay miyaad ogtihiin adigu? Miyaad ogtihiin Abiy Axmed wuxuu hub qabtay? Iimaanka laydinka qaadiye. Miyaad ogtihiin dalku meeshuu marayo? Miyaad og tihiin? Mooryaanyaa isku timid oo wada habaabaysa dalka. Aaway, aawa dalku? Ciidamadiibaa waxaa laga soo qaaday Galmudug, laga soo aruuriyey, xeraa lagu aruuriyey. Markii xera lagu aruuriya qorya laga qaaday. Markaasaa waxaa leeyahay inta loo tago, waryaa adigu qabiil kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Waryaa adigu kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Aawa ciidanka? Aawa ciidanku dalka uu lahaa? Aaway? Maxasan Mooryaan baa ciidan yaqaana? Ya dowladda muxuu yidhi? Dunia heshiisa, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Aaway, aaway wixii ku dhawaaqi jira meeye? Ay ciyaalka foosha xunla ay wada wadwadeen oo najaasta najaasta dhashay ah. Aawaye, aawa Soomaalida heshiiska ahayd? Ma Soomaali kala fidhatay? Wiil yar baa waxaa laga soo qaaday Dhuusamareeb laga soo qaado oo ciidan ah oo sano qurux badnaa oo usuu labisnaa, Ilaahay ogyahay. Saakana laba kaboodoo dacasuu sitaa, meeluu aadana caawa ma yaqaano. Bal ka sheekeeya marka adigu, aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ciyaalo suuqaan filla ku kaadi fadhiyo loo dhibay dayuuska ah. Aaway? War kuraastaan caalamka kulahayn buu diidan yahay dayuuska, faqal dayuuska Xasan Mooryaan, Xasan Aboor, qabuura canshuure. War aaway, aaway, aaway? Markaasi wuxuu leeyahay hubka cad la soo gurbiya. Waxaad moodaa dadku inay eber yihiin, ay wada faaruq yihiin, inay dadku wada sixran yihiin buu mooday. War sudan qalfum sudanaan kaa niri, iimaanka Alla kaa qaadiye. Ma sixiranin, sixirkuna nama qabto. Ilaahay baan kaa magan galnay. Ka soo aruuriya hubka, soo aruuri. Dadka waxaa moodaa xoola u meel dhigdhigtay baad moodaa. Hubuu rabay inuu mooryaan inta berri u dhibay, berri ummadda ay ku dilaan bu wuxuu kule uu Shabaab u geynayo bu wuxuu ku leeyahay ogeeya oo laga soo qaado. Anoo naag ah, bal niman dhan oo dubab haysta intay iska daysa, anoo gabar ah baan wallaahi farta aad qoraysa kaa daba qorlaa ku dhiilaa. War orod socodda yuusiyo macaadallahi. Niman inta duub soo sida ilaa kayda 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 sadana haystay, sadanada ayo fartaad qoraysad kula fahamsan, anoo gabaraaba ku fahmaya. Haye, maalin Ilaahay kana wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya ama ayadaha ku jira mid kaloo Soomaaliya dilaya. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay ciyaalkii wixii xunka ayo ayda ku jiray intaasaa wiilaa laga dilay. Yaa dhimanaya? Wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya.
Yuu dilayaa wiil kaloo Soomaaliyeed. Isku baaba'a waa saalfikad annaga inta naloo dhiibay nala yiri waryaada qabta la yiri wey. Caqliga iyaguna kama soo noqonaya barta aan taagannahay. Wiilkan ayda ku jira ee Soomaaliyeed inaan inta u yeerna aan war maxaad rabtaa oo lagu dilaya, mid kalaa loo dilaya. Markaas waxaa la waryaa ordoo soo dil. Waa isdilaynaa annaga dhan, waa iswada dilaynaa. Goorme marka sooma moodid dad wada fooraro, caqligoodii fooraro inaan nahay? Warkii nabadda qabay xataa Xasan wuxuu rabaa Shabaab inuu ka dhigo. Wiilal yar yaroo masaakiinuu soo aruuriyey, suu yidhi waryaada xagga mara, uu yidhi xagga waryaa aduu xagga mar, xagga mar. Waa Shabaab noqdo, orda ayda aada hala idin dile. Xasan adduun iyo aakhira meel uu dadka u wado, meel uu dadka u wado, nin ka tegay baa fahmi kara ama nin caqli leh ee waxaan soo socda ujeedaa fahmi kara. Laakiin mid kale baajo baaja buujo baaja buujo baajaadaasuu ku hadlaa. Laakiin nin ka tegay baa Xasan caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo meesha u socota dhidhimi kara. Hal wadan oo nabad ah Xasan inuu ka taga ma rabo. Hal qabiil oo fiyow Xasan inuu ka tagana ma rabo. Markaan shalay idiin sheegayan, shalay maalintaan soo galaya, kuwa badan oo luuqa ii soo gala waxaa jira: "Xasan maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Xasan? Annagaa geensana Xasan, adiga maxaa kugu diray?" Ilaha saaka xaggee la wada aaday? Saaka xaggeen wada aadnay? Waa oohin baan ku wada maqannahay gebigeen. Haye, midba mid buu ku qoslayaa. Waa ri gowracan, ri gowracan oo ridii kale inta u timid ku wada qoslaysa. Annaga dhan waa wada gowracanna, waana wada qoslaynaa gebigeen. Caqligayaga goormeed moodaa marka inaan wax qabanayno? War maamulkii shaqaynaya oo nabada inaan la shaqeeyo maxaa diiday? War xildhibaan adiga kuu shaqo kuuguma maqna, nin kale xildhibaan baa aniga shaqo iigu maqan ama kursi iigu maqan ama wax iigu maqana. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaay ilmahooda iyo naagooda iyo reerkooda u wada maqan. Haddii uu xildhibaan uu maqan yahay, dad shaqo ugu maqan yahay, waryaa Galmudug dad baa ku baaba'ayay, kuwaasay qaban lahaayeen. Haye, say saasaa dabdamiska dab cagaf cagaf loo geliyo, kuwaasay ka hadlahay. Saaka cagaf cagaftii socota oo dadka bulshada guryihii ayaga ay lahaayeen saa cagaf cagaf loo gelinaya. Aawa xildhibaanku? Aaway? Adinkaan idiin dhiibaya, aaway Xasan? Marka wuxuu rabaa dalka dhanba inuu dictatoriyadii Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Laba Calool uu sheegayo buu dadka dhan inta ku wada. Wuxuu rabaa inuu asaga keliya inta ismuujiyo uu yidhahdo: "Aniga maa oke, Ilaaha ila og, aniga maa oke." Beenta iyo nahaabnimada iyo dayuusnimada iyo doofaarnimadana Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay intaa iyo barkeed weeye. Waa sawir doqon ah. Hay, war waxaan dadka ka daadaa tira: "Aniga maa ogaa, Ilaaha ila og, aniga maa ogaa." Haddaadan ogayn ma isaga tagtay waddanka? War haddii la yidhaahdo 16 agaasimaa halkaan kuu joogto ciddaada, "Aniga maa oke, Ilaaha iga sarreeya, aniga ma ogi, ma la igala tashan, guddi ha la soo saar, waxaa laga wada shaqeynaa." Beenta iyo doofaarnimada iyo jaaligu kaaga jaba dhigay. Haddii la caawo hubbaa Galmudug lagu qabtay, caalamkoo dhan baa wada sheegaya maani. Haddii la dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Aniga xaan ka ogaaya? Ma og, hubaa la qabtay, hub maaha hadaa la qabtay, ma ogi, xabadka ma ogi, qabuuraa la fagtay, ma ogi." Haddaadan ogayn, dad og baa imanaya dalka, dad og baa imanaya. Ordoo isaga tag. Wallaahi baan cidi ku rabin Xasanow, oo bilaahi baan cidi ku rabina, iska tag. Wax allaala iyo waxaa maluqudidna xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inay dhaqaaqayninin. Waxaanan annagoo dhan goobjoog aanaan u wada ahayno. Shalay markii la wada heshiinaya go'aan aan saxiixdana, adigu never inaadan bedeli karin, intaa in la egna aadan ka bedeli karin. Adiga iyo shay odaga xumo Aadan Garam Garam oo dayuuska ahoo sixiroolaha oo 10-ka sixir caloosha ugu wada xiran tahay, adna sixiroola sixiroolihiisii kalabaa tahay. Cid idinka yeelaysana lama arko. Saalfikada xun ee aad filla ku kaadi iyo hareeraheeda aad la wada fadhidaa, dayuusee yahay isku wada timid oo wada aqusunaasiinta ummadda xoolahooda cunayo, dhiigga xinjirta ummadda wada cunaya. Iimaanka Allah idinka qaadi. Mid walba waxaad moodaa inuusan dhargayn. Waa dugaag gaajo ah oo weligood iyo alood aan dab shidanin. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay: "Hebel waa laga qaada, ani maa ogaahe kan, ani maa ogaahe, adiga kursiga waa lagu siiyaa." Moogta waa 10 afle dadka isku diray oo qabiilada islaameed isku diray. Saakare Raxweyn iyo Dir buu rabay inuu isugu kala tuuro. Raxweyn ay fariista, cidaan xisaabo ka maqnayn lama arka. Annagaba xisaabaa adinka nooga kiin maqane. Ka fariista waddanka. Haye, afar oday baa ordaya. Markaasaa waxaa loo tegayaa kii gobolkooda xukumay. Waxaa la keenaya muxuu ahaa kii magaciisa, muxuu ahaa Hebelow aa la keenaya, hebelow aa la keenaya. See loo keenaya? See loo keenaya? Miyaan heshiis ka wadanaa wadar ogol ah? Ma shimbiraadna moodeen annaga dhan? Cabdalla muxuu ah kii baaso la yiri? Muxuu ah mid xuma baaso anab cayb waxay dhawaa la keenaya, kaasaa laga dhigaya, qolaa la ordaysa. War waxaan ku heshiinaa. War haddii jagadan la qaadayo, war dad baa xoog laleeyahay, ma ictiraaf ma helaysaan ama sii daynaa ayaga ictiraafkooda? Maan usii dayno, maan siino ictiraafkooda. Markaas ka bacdi waxaan walaaqanayna aan walaaqano. Xaggana waxaad rabtaan dadka kindhab inaad ku haysataan, intana waxaad rabtaan dadka inaad adigu kindhab aad ku haysataan. Najaas, najaas dhason. Siyaasadda haykalkeeda intaas aan ka qonbatay, Xasanow, adiga iyo odaga xumo sixiroolaha oo aadan garam garam ah oo toban wajiilaha ah. Adeer, saalfikada aad wax ku wadaan cid wax idinka yeelaysa male. Ilaa caawa waxaad rabtaan Somaliland ololka aad ololkiisa aad u geysanaysaan inaad gobol walba inta sii jeedasaan aad dadka ololisaan. Aniguna been kuu sheegi maya, xaqiiqda inta idin wada kor fadhiisto baan kaadidayda idinku rushaynaya. Dalka dagaal baa ka dhacay. Weli miyaad aragta Xasan oo inta soo istaagale dagaaladan dhacaya ee dalka ka dhacaya ee gobolkan Galmudug ka dhacaya, war dagaalka joojiya, inta soo dhex istaagay kala celinaya? Ma aragti? May. Albaabku xiran, aniga maa ogaahe, ee baa ogo, aniga maa ogaahe. Dayuus faqal dayuus ah. Wallaahi baanan intaa in la egna aanu ka su'aalayn caawa. Galmudugna waa jiraysaa. Qoor Qoor baan annagoo dhanna wada rabnaa. Qoor Qoor baana imanaya, isagaana ka shaqaynaya naagtii cirka kaadi u tuurladii, ninkii cirka kaadi u tuuri lahaa. Ugaaskana anagu Soomaali oo dhan buu ugaas u yahay, Mareexaan keliya ugaas uma ani, dadka meesha degan oo dhan buu ugaas u yahay. Asaga iyo Qoorqoorna inay dadka la wada shaqeeyaan oo annagoo dhan aan la wada shaqaynan annagaa ku qasban. Dantayadaa ku jirta intay wiilashayadu isku dhammaan lahaayeen. Haye, inaan caawa isku wada rogmanu rabnaa. Qolaba hubka in yar inta loo soo dhiba la yidhaho, waryaada ordoo dagaalama. Mana dagaalamayno. Ninkii ordi lahaa, habartii ordi lahayd, Qoor Qoor nimaan ahayn oo noo fadhiyayaa ma jirto. Waa cadceedoo dhan kale ka soo baxday. Ugaaskana Soomaali weyn oo dhan buu ugaas u yahay. Wallaahi hil iyo hoo intaba waa kula shaqaynaya iyo bilaah in hubka la aruuriyo, in ummadda walaala laga dhigo, inay waa wiil iyo abtigiis, kulligood waa wiil iyo abtigood. Maxaan isku dilaynaa? Maxaa isku dilay? Kan Mareexaan caawa waa mid habar dilaa dhashay, ama kan halkaan joogay Fuqu Maxmed gabar Mareexaanaa dhashay. Maxaan isku wada dilaynaa? Wiilka Lalkase iyo wiilka Saacad waa ilma habreed, wiilka Cayr iyo wiilka Mareexaan waa sidoo kale, wiilka Saleebaan iyo kan waa sidoo kale. Maxaan isku wada dilaynaa? Caqliga iyaga miyuusan ka koraynin inaan nabad aan ku wada noolaana iyo ehelnimo, inaan dalka wada dhisana? Miyaanaan ku kori wada heshii karinin inaan isdilayno maalin walba aan isdilayno oo la yaahidu ha isdilo? Caqliga meesha aan degannahay, meesha aan degannahay waa inaan inta ka korno caqliga yaga uu ka koraa. Laakiin subax walbaba adaa hub la isugu kindhiibaya, adikaa la isku kindiraya, annagaa la isku kaaya diraya. Wiilka dhimanayana anuu iga dhimanaya, aniga booskaygu banaynaya. Waa ninkii qaranka difaaci lahaa, berina madaxda waddanka noqon lahaa. Haye, wiilka Cabuud Waaqa jooga waa wiilkii madaxda dalka ahaa wey. Kan Xeraala joogana waa kii madaxda dalka ahaa. Kan Galdogob jooga waa kii madaxda dalka ahaa. Kan Gaalkacay baalkii jooga waa kan madaxda dalka ahaan lahaa. Kuwa Cadaada jooga waa sidoo kale. Isku soo duba, waa wiilashayadii kulligood, waa wiilashayadii dalka iyo dadkuba u wada rabay. Maxaan isku dilaynaa marka? Maxaan isku dilaynaa? War wiilka Cadaada jooga waa wiilkayga, waa garabkayga, waa beri baxaya wey. Haye, maxaan annagoo dhan inaan isdilno soo kama qurux badnay inaan inta heshiino caaqiladayada iyo siyaasiyiintayada iyo nabadoonnadayada iyo inta dalka u naxaysa inta meel isugu nimaadna inaan waxna diidi karno, waxna raaci karno? Haye, inaan isdilno inaanaan isdilin baa ka roon. Xasan caawa ciidan ma arki karo oo qabyaalad buu ilmihii ninkii shalay markuu joogay Casmaro jooga, adeer gobolkee ka soo jeeda, adeer gobolkee ka u maliilyo cunsanayay oo afka abuurka kasii daynay baa saaka madaxweyne lagu leeyahay dalku madaxweyne uu ka yahay. Hay, cunug yar uu dhali karo ilmihiisa la eg ninkii lahaa adeer qola maa tahay. Aboor ruuxii qabuuro ka xishoon waay miyaan anigu saaka madaxtinimo weydiinaya? Wareer Galmudugow maanta iyo kuwiina Puntland deganow, saaka ninka qabuuro ka xishoon waay oo barsaq inta dadka ugu taga canshuur ka doonay miyaan saaka anigu dowladnimo haykalkeeda weydiinaya? Hubkaad aragteenna wallaahi asagaa soo raray oo bilaahi asagaa soo raray. Nin yaqaanaa loogu dhaartaa Shabaabna wuu u waday.
Najaas fooqal najaas ah. Dadkuna isma dilayaan. 40 sano inaan isdilno, 40 sano inaan isdilno, subax walba alifow ba ma taagnaan karno. Waa inaan saaka ka gudubnaa barta aan taagannahay oon dib heshiintayada wada galnaa. War kii caawa nabad yar keena ee dalka nal yar u iifiya, waa inaan waa mahadsan tahay annagoo dhan dhaana. Caawa Siciidani dadka aniga igama yaqaano. Maxaan ku taageeraya? Shacabka Puntland moor ay noolaadaan waa moor anigu aan noolaaday. Haddaan inta gurigooda taga garbasaarkayga aan cidisaa ugu soo dhegayna, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa degaankaygii, waa gurigaygii. Haye, war guri walba ninkii ka shaqeeya inaan ugu abaalgudno wanaag iyo sharaf aan ugu abaalgudno leey, laakiin in la cayrcayrsado ma lihin. Kuwa xumaa Galmudug ka soo jeedaan sheegaya ugaarta ah. No, shalay gabaahiiray eed gabaahiir, saakana madaxtooyada keliya ka dhisan waa aad qashqaraaraysaa iyo hoteelada iyo maalka dhex yaalla. Haye, dadkii baa la wadaa ilaa guryaha ilaa ayan baa cagaf cagaf lagu wadaa. Xaggee la geynaya dadka? Xaggee loo wadaa? Xaggee loo cayrsanayaa dadka? Iimaanka Allah kaa qaad, Xasan Aboor. Haye, waxaan inaan annagu iska qabano oon annagu ka hortagnana annagay xaq nagu tahay, xaq annagay nagu tahay. Yaan la shaqaynaynaa? Ugaaskaan la shaqaynaynaa, oo Siciidani baan la shaqaynaynaa, oo Qoorqoor baan la shaqaynaynaa, oo in allaale iyo intii qayb ka gasho ugaasyada iyo boqorada iyo garaadada intaba, in allaale intii ka gasho, adeer, waa ballaarinaynaa, waana isku keenaynaa, dadkana waa heshiisiinaynaa. Inaan colaad isugu jirno, inaan heshiino walaalownaa ka wanaagsan. Kii gardarana lasoo wada qabto oo aan loo fiirin kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ah. Meeshuu doonaa ka dhashay. Kan caawa aniga aan dhalay haddii uu dembi u geysto, in la soo qabto waa in la wada saxiixa oo dadkan go'aan loo wada dejiya, oo ugaaska lala shaqeeya, oo Qoorqoor lala shaqeeya, oo Siciidani lala shaqeeya, oo meesha inta la isugu yimaado kii intaa in la eg oo xadguduba keena in la soo qabto, cidooda inta soo qabtaan banaan cidlaa lagu xakumaa. Xasan madaxweyne uma ahan dalka iyo dadka. Caawa ciil buu meel walba la jifaa Siciidaniga caawa doorashada ku maqan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ciil buu meel la ooyaya. Muxuu ugu ooyayaa? Meeshuu dhiilaa waa mahadsan tahay shaqada aad qabatay oo loogu abaalgudi lahaa, wanaag loogu abaalgudi lahaa, oo in loo xiro uu mudnaa Siciidani caawa, in loo xiro bilad, loo xiro bilad geesi weliba loo xiro. Bu wuxuu dhahay caawa madani baa doorashadii wada, ma doorashadii intii hartay buu wadaa. Cadownimo weeye iyo quuri weytinimo. Dadkuna ma qabato caqliga meesha aan taagannahay nama qabto. Ilmaha iyagii xabisay ku wada jiraan, waa wada ooyayaan, kugaalaa guratay gabdhihii iyo raggii iyo dumarkii. Wadankii aan joogno, wadamada aan joogno, xuquuq kuma loo. Dhibaatadaad aragtaa raggii iyo dumarkii kala haysta. Dowlad nahagtana ma hayno saakay, mana yeelayno. Waa inay heshiiyaan nimanka Soomaaliyeed.